Maalin kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay dadkeenna iyo shacabkeenna oo ay degmadani ugu horraysana, caasimadda degmadanina ay ugu horrayso, ay helayaan maanta xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee ay dastuurkooda uu siiyey, oo ah qofku inuu ID-na helo, registered yahay, si uu u mumaaraseeyo xaqa uu u leeyahay in uu wax doorto, la doorto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiis dastuuriga ahayd, qofkuu rabo uu ku dooranayo, isagana suu rabo u campaign garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay base u tahay inaan dhisanno dawlad midaba'da ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaadhsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyaynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyaynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan, maanta halkan usoo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno, oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo, maxaan ku dhahaa, dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dawlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdannada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin half baa tihin, oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshan ay ka bilaabataa. Marka hambalya ayaan lehay mar kale, aad aad mahadsantihin.